Xogayaha difaaca ee dowladda Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka sameeyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse waxa uu ka digay in kooxdu ay weli ku xoogan tahay meelaha qaar. Waxaan filayaa in ciidamada Soomaaliya ay sameeyeen horumaro ka badan kuwii ay sameeyeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, ayuu Austin u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan waddanka Jabuuti. Lloyd Austin, xogayaha difaaca ee dowladda Mareykanka, ayaa shalay magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka qayb ah booqashadiisii ugu horreeyey uu ku tago qaaradda Afrika isagoo xogayaha difaaca Mareykanka haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka ayaa ka wada hadlay ammaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay ammaanka Soomaaliya kadib kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya. Mareykanku waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaana dhanka duqeymaha marka ay timaado meelaha qaar ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin.